Barakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee na daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo waqtiyadan oo kale si toos aad uga barateen inaad kaga daawataan TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaadna ku daawataan wararkii ugu dambeeyay ee taagan maalintaas. Qodobada xiisaha leh maanta idin hayana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalinkii labaad dood adag ka yeeshay arrimaha ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona xildhibaanadu ay u muuqdaan kuwa u kala jabay laba dhinac, kuwaas oo qaarkoodna xukuumadda ku dhaliilaya inay ka gaabisay ammaanka Muqdisho, halka qaar kalena ay xukuumadda difaacayaan. Haddaba doodii maanta ee xildhibaanada oo kulankoodii labaad ah Muqdisho maanta ku yeeshay kaga hadlayaan arrimaha ammaanka, barnaamijka ayaan idinku hayaa xildhibaano dhowr ah oo ka hadlay. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid noqon doona nin dhalinyaraha ayaa Muqdisho maanta ku dilay haweeney uu qabay, taas oo afar caruur ah u dhashay. Kiiskiisana laamaha ammaanka ee Muqdisho ayaa waqtigan gacanta ku haya. Arrintaas sidee ayay u dhacday iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay gacan ku leedahay arrimaha qaska iyo muranada ka dhex jira madaxda Galmudug oo mushino kala duwan iska keenaya waqtigan. Sidoo kale xildhibaano ku sugan Dhuusamareeb maanta waxay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi kadib kulan ay Dhuusamareeb ku yeesheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan muddada hawada Wardoon uu ka baxayo. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa dhanka farsamada ka hagi doona, dhanka kaamiradan waa Faarax Maxamed Aadan UK. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Kulan wanaagsan, is aragti suuban daawadayaal. Wardoon iyanu markan gudagelaynaa. Waa 18-ka bisha Sebtembar sanada 2018-ka, maalinimo Salaaso ah. Qodobada xiisaha leh ee Wardoon aan idinkugu hayay sida hordhac ah aad ku daawateen waxaa ka mid ah arrimaha dooda xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan furmay ayaa kulankiisii labaad shalay Muqdisho waxaa ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka. Ajandaha ayaa ahaa ka doodista ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka baarlamaanka iyo ajandahooda ka hor waxaa jiray warmurtiyeed ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, taa oo ay ku sheegayeen in ammaanka Muqdisho aan la isku halleyn karin, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya munaasabad Muqdisho ka dhacday uu ka hadlayay arrinta gaashaanka u daruuray, kuna tilmaamay Muqdisho inay tahay magaalo amniga caasimadeeda, amnigeedana la isku halleyn karo. Haddaba kulankii shalay xildhibaano badan ayaa ka hadlay, doodoodana soo gudbiyey. Qaarkood ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo maadaama ay sheegeen ammaanka Muqdisho inay ka dheerinayaan. Maanta kulanka baarlamaanka isla ajandihii amniga doodiisa ayaa weli socota, xildhibaano badan ayaana ka hadlay, kuwa u muuqda inay laba dhinac u kala jabeen, garab xukuumadda ammaanka ku dhaliilaya iyo kuwo kale oo difaacaya. Xildhibaanadii maanta hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka. Wuxuu si weyn ugu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inay ku guuldareysatay sugidda ammaanka Muqdisho. Aynu daawano dooda xildhibaankan.
Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyey waxay tahay, maxaa sababay dayacaadda amniga intaa la eg? Waxaan xogeel u wadanahay sidii xildhibaanada qaar halkan shalay ka xuseen inay jirto maamul xumo baahsan ee la xiriirta hab maamuleedka ciidamada amniga, oo ay tusaale tahay isbedbedeladii faraha badnaa ee macno la-aanta ee lagu sameynayey taliska ciidamada amniga, oo kow ay ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xogogaal wadanahay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo hor istaagay afar taliyo ciidan. 18 bilood marka loo qaybiyo afar talis waxay ka dhigan tahay 4 biloodba waxaa hortaagan hal taliyo ciidan. Taliyo ciidan ee 4 bil lagu bedelay ma yeelan karo eed lagu eedeeyo inuu wax qaban waayo, amaanna ma yeelan karo. Waxaan xogogaal nahay inay adag tahayba inuu kala barto ciidamada, inuu howlgal iyo operation iyo toona qaado iskaba daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaahi, waxaan filayaa saddex mar uu tuuto gasho dagaal la iclaamiyey, saddexdii marba wuxuu xilka ka qaaday taliyaashii ciidamada. Waxaan xogogaal nahay in sidaas si lamid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugiddaba Ay taliyaashii saddexaad maanta ay hortaagan yihiin, ay micnaheedu tahay shantii bilood waxay leeyihiin hal talisoo cusub. Igama dhegeydiina, waxaan xogogaalanahan la soconnaa haddana in la raadinayo kuwii afraad ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Waxaan u kuurgalay ama aan la kulmay lix taliye oo ka mid ah taliyaashii la bedelay, anigoo bal isku dayay inaan wax ka ogaado sababaha loo bedelay. Xildhibaanadii shalay halkan ka hadlay ka mid ahaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyadii iyo amni daradii iyo dayacaadii dalkan ka dhacday cidna looma xirin, cidna looma cayrin, isbedelo fara badanna waa la sameeyey, warkaas isma qabto. Waxaan soo ogaaday lixdii taliye ciidan ee aan la kulmay ee muddada afarta bilooda shaqada looga ceyriyey, sababihii looga ceyriyey midna inayna ka mid ahayn waxqabad la'aan. Intooda badan sababaha looga ceyriyey waxay ahayd faragelin iyo amaro qaldan oo kaga imaanaya madaxda dalka. Amaradaa waxaa ka mid ahaa magacaabista taliyayaasha hoose ee ciidamada qaybaha oo kala duwan. Qof madaxu intuu soo waco taliyihii ku dhaho urur hebel u magacaabo qofkaas, kaas ka qaada, kaas meesha gehi. Waxaa ma ahan shaqo madaxdu leedahay, waa shaqadii taliyayaasha ciidamadu ay lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa faragelinta lagu sameynayay oo joogtada ah in hubka iyo qalabka ciidanka si qaldan amaro loo siinayo inay u bixiyaan iyo qalabka kale ee ciidamada. Waxaa jira case hadda taagan oo gargaar sahay iyo saanad ciidana oo ciidan ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya la siiyey oo ay ku wareejiyeen hay'adaha caalamiga ee taageera dowladda Soomaaliya. In badanoo ka mid ah marka la eego dukumentigii lagu soo rasiif gareeyey iyo dukumentigii lagu geeyey stoorka la geliyey alaabtaas, inta u dhexaysa alaab aad u tiro badanaa ka maqan. Waxaana lagu bixiyey amar qaldan oo ka yimida madaxda, waxaana la caddeeyey in agabkaas ciidan uu gaaray kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaa igu yaabka badneed oo aan filo waayey, aanaan runtii aan filayaa cid walba idinkamida inay ku noqon doonto wax lala fajaco, in mid kamida saraakiishaas aan la kulmay uu sheegay in mas'uul kamida madaxda sarsare ee dalku u yeera maalin maalmaha kamida uu weydiiyey inuu la shaqeeyo ama calaaqaad ama collaboration la yeesho mas'uul sare ama hogaamiye ama horjooge sare ee kamida kooxda nabadiidka ah. Wuxuu igu yiri dhahay, waxaan rabaa inaad kala shaqeyso 1, 2, 3 ninkaas. Waa ka abardiiday dhahay, waana qaadacay, waxaan idhi ma samayn karo. Kama soo wareegin dhahay markaan ka maqlay in xilka looga qaado 48 saacadood. Idaacadaan ka maqlay in xilka looga qaaday maalintii aan diiday. Waxyaabo kale oo fara badan oo xasaasi yahay ii sheegeenaa jira saraakiishaas, laakiin waxaa la wadaagi doonaa guddiga amniga ee shaqada ku leh. Marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho, qof walba mudana ah ee xildhibaan ah halkan fadhiya waxaan la wadaagi karaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee dhimashadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo saaray ribooro kala duwan. Celcelis maalintii waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho 5 qofood, taasoo ka dhigaysa bishii 150 qofood, 8 bilo lasoo dhaafana ka dhigaysa 2700 oo qofood. Intaa waxaa sii dheer in allaalay inta ku dhimatay qaraxyadii dalka ka dhacayay oo ugu weynaa qaraxii dhacay 14-kii Oktoobar oo ay ku dhinteen dad gaaraya ama ku dhowaanaya 1000 qofood, taasoo dhimashada guud ee dalka ka dhacda ka dhigaysa 18-kii bilood in ka badan 4000 oo qofood. Waxaa su'aal isweydiin mudan ah, waxaan nahay wakiiladii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhaaranay kitaab mas'uuliyadeennii ku aadaneeda dhibaatada amni ee dalkan ka dhacday ama dayacaadda intaa la eg ee dalkan ka dhacday inaan isweydiino inaan gudanay doorkii aan ku lahayn iyo inaynaan gudan. Waxaan filayaa in aan hadda cid ku jawaabaysaa hijiran haa, laakiin waxaan leeyahay weli waxaan haysanaa fursad khaladaadkii dhaca aan ku sixi karno kuna kala dooran karno inaan raalli ka ahaano inay sii socoto dayacaadda amni iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu haayay iyo 4000 oo qofood oo kale inay sii dhintaan, Intaa in lamidana ay sii dhaawacmaan iyo inaan diidno oo aan khaladkaa dhacaya oo sida joogtada u socday aan tallaabada ku habboon ka qaadno. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan goobjoog u ahaa sanadkii 2009-kii, 2010-kii, in badan oo idinka midana inay goobjoog u ahaayeen aan filayo, iyadoo cadowga Al-Shabaab ay haystaan sarta Cagadhiig iyo Fiyaad. Mana dhicin in tiyaatarka qaranka iyo Sayidka iyo Ceelgaabta biro isbaaro ah iyo caratuur dhufeysyo ah la dhigo. Calaamadahaasi ma ahan calaamado muujinaya nabad, waa calaamado muujinaya dhiilo colaadeed, waana wax runtii dee aan sax ahayn sanadka 2018-ka in iyadoo aan ognahay dalku siduu ahaa 2009-kii iyo 2010-kii, waxaan dhicin ama mandar aan ka muuqan magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo oo muujinaya amni darro intaa la eg. Balse su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay, ma lagu nabad helay hala dhigo dhufeysyada iyo caratuurka intaa la eg? Waxaan ognahay saddexda biro aan xusay ama caratuur mid aan la qarxin kuma jiro, mid aan Al-Shabaab qorahooda iyo qaraxooda wata inta soo moodin dhextaalkooda qarax ka sameyna kuma jiro. Kolba haddii lagu amni heli lahaa oo lagu nabadgelyo ahaan lahayd inta u dhexaysa, xataa macnay samayn lahayd. Waxaana markhaati u ah qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga iyo kii ugu dambeeyey walaalkan xildhibaan Booro, saddexda biriti ka dhacayso gaarigiisu ku qarxa. Allah caafiyan lena. Mudana gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaato kale ku dara. Wasaaradda amniga oo aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan, waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheeday ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qaraxii meesha ka dhacay sidoodii u yaal, derbigii xataa iskama aan dayac tirin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheegay oon xog ku hayaa inay halkan gadaal naga mareen ay madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb, wax la aqbali karana maaha. Waxaan la soconnaa degmada Wadajir in la qarxiyey. Waxaa intaas dheer, mudana guddoomiye, aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaara uga hadli doono. Labada wasaaradood ee karila inay dayactiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor, miisaaniyaddooda midiiba waxaa ku jirta milyan lacag ah oo aan la garanayn wax loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar ahaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxa la qarxiyey, sida aan la soconno, degmada Wadajir dhowr bilood ka hor, weli si muuqaalki iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii, waxba lagama qaba. Iska daa degmada Hodan iyo tii Howlwadaag oo daraad qaraxdu ka dhacaan. Gobolka Banaadir bil Ilaahay geliyo wuxuu ka helaa magaalada Muqdisho keliyata $2 milyan. Maalinteeda iyo xisaabteeda gaarka ahna waa idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Sida aan la soconno, shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno, waxaa loo ballansanaa madashii amniga qaranka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadaceen inay kasoo qaybgalaan. Sababaha ugu waaweyn oo ay ku fasireen qaadacodoodana waxaa qeybta ugu weyn ka ahaa sababa amni dartood, inayaan ku halayn karin amnigooda. Marka in sanadkii 2018-ka, 18 bilood kadib, magaalada Muqdisho madaxda sarsare dalka Soomaaliyeed qaybo kamida ay dhahaan amnigeena dartii uma imaan karno, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Ciddii mas-uuliyaddaas haysana in lagula xisaabtamo ayay mudan tahay si gaara. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye, ballanqaadka xukuumadda ama brograamkooga marka la eego, waxaa ku qornaa sidatan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumaddu halkudhig, aada uma xasuustee, yaa i xasuusin kara halkudhiggii xukuumadda muxuu ahaa? Nabad iyo nolol. Astaqfirullah, nabad iyo nolol midda kuma jirto. Mudana guddoomiye, in xukuumadda halkudhigooduna sidaa noqdo, ballanqaadkooduna sidaa ahaa, badkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halkudhigaa quruxda badan iyo ballanqaadkaa quruxda badan iswaafajintooda waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku biirinaya, ha adkaynayaa, fasiraadooda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada.
Waxaan codkayga ku biirinaya xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan in golaha shacabka loo faahfaahiyo looga jawaabo. Mudane guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada golaha shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhaba oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jirayo maalmihii lasoo dhaafay meediha aan ka arkayno. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkaa yimaadaan. Haddii aad u baahan tihiin soo jeedin qoraal ahna diyaaray idin tahay. Waa mahadsantihiin.
Gaag daawadayaal, kaana wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daawaneyseenna ammaanka Muqdisho ku dhaliilayay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanadii ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, isaguna waxa uu difaacay ammaanka Muqdisho. Uu sheegay inay caasimaddu wakhtigan tahay mid amnigeeda kasoo reeyaysa sanadihii hore siday ahayd.
Intaa marka laga tago arrinta amniga, waxaan rabaa in yar inaan isdul taagno taariikhda amni ee waddankeenna, bal si kooban in yar inaan maaragtay aan dib u eegno xaggey ka timid, xaggeyse hadda maraysaa. Marka aan intaas soo samayno ayaa waxaa inoo soo baxaya differencega, meesha wax ku khaldan yihiin ama wax ku kala duwan yihiin waddankan. Si kooban haddaan usoo qaato, hadda intii ugu dambeysay wuxuu soo maray xilli dowladdu ay gacanta ku haysay Xamarweyne, Waaberi iyo Madiina qayb ka mid ah keli ah ay gacanta ku haysay. Waddadan Maka Almukarama intii dhinacaas ka ah xilli ay gacanta ku haysay baa jirta. Inta kale waddanka Soomaaliya, inta kale Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, Shabaab baa gacanta ku hay. Waxaan rabaa in la wada xasuusto. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan oo hadda baarlamaanka ku jira inaynay xilligaa joogin, ama madaxda sare qaranka ku jiraaba inayna xilligaa joogin. Weliba ay adkaan lahayd inay Soomaaliya yimaadaan xilligaa haddii la dhihi lahaa kaale ama xildhibaano ka noqdo ama madax ka noqdo. Airportka Muqdisho Aadan Cadde, marka dayuuraddu ka duulayso ama ku degeyso, mortarisku ay ku dhici jireen, hoobiyaashu ay ku dhici jireen. Dad badan oo arrintaa xoogaal u ahayaa jooga, loo soo adkaystay oo loo dhabar adeegay. Maka Almukarama, jidkan Maka Almukarama, aniga aadaan ugu farxaa markaan maraayo aan arko dukaamada ka furan, shoobinada ka furan, hoteelada ka furan, baabuurta oo cidhiidhiga oo traafiga oo meel laga mara lala-yahay, because waxaan mari jirnay xilli aan waxba ka furayn, aad ka baqanayso inaad jidka marto. Dukaan ma jiro, makhaayad kama fura, hodheel kama fura, baabuurra ma maraayo. Xabad wiiftaa keliya ordi jirta oo labada dhinac isu dhaafaysa. Which waa loo soo adkaystay. Haddaan xilligaa loo soo adkaysanina maanta lama soo gaareen. Waxaa jirtay xilli wasiiradu ay shan shan u dhimanaayeen, xildhibaanadu ay laba laba iyo saddex saddex u dhimanaayeen. Maalin walba hotel la geli jiray, maalin walba, maxaan ku idhahda, xafiis la geli jiray. Madaxtooyada iyo 15 May, iskuulka 15 May, 15-ka May intuu isu jira waa la yaqaanaa, 500 oo mitir xataa isuma gaar isuma dhamaan umalaynaya. 15 May markaa difaacu joogo. Waxaan rabaa inaan saaxiibada xasuusiyo, waa sheegay Xamarweyne iyo Waaberi iyo Madiina marka laga reebo dalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, inta kale Shabaab baa haysta. Hal tuulo oo kaleoo la joogay ma jiro. Waa loo soo adkaystay, waxaana la gaadhsiiyey maanta. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada inaan weydiiyo, Shabaabka aan ka baqanayna xaggu jooga? Yaa ii sheegi kara Shabaab meesha uu jooga maanta, tilmaami kara? Shabaab waxay joogaan gobolka Jubbada Dhexe oo si fuul ay u joogaan, degmooyin ka mida Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose.
Shabaabka aan ka caawaxaynayno, shabaabka ku hayno, dal buu la wareegay iyo magaaluu la wareegay iyo kanuu la wareegay, xaguu jooga? Xaggee? Yaa noo sheegi kara? Yaa maanta tilmaami kara gobolka Banaadir iyo degmooyinka? Waa run, amni xumaa jirta, amni xumaa jirta. Bastooladaa lala wareegayaa, bambooyinaa lala wareegayaa, waxaa lala wareegayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax aan macno badan samaynayn, laakiin ku filan qofka inay dhibaateeyaan. Laakiin golihii baarlamaanka, factiga aan ka hadallo, xaqiiqda aan ka hadallo, si amniga iyo siyaasadda labay kala yihiin. Haddii Khayrka khariban yahay, haddii Farmaajo uu khariban yahay, haddii golaha wasiiradu xun yihiin, kulli innagaa keenna, innagaa ka sii xun. Ma shacabkaa soo doorta? Soo inagu ma dooran. Yaa keenay raggaas? Yaa keenay? Innagaa keenay, innagaa ka sii liidana. Pointiga marka security-ga iyo amniga labaha laga, amniga iyo siyaasadda labaha laga kala dhigo. Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimankaa odayaasha, sideeda aan u doonano ayagoon geed ugu soo gabanin. Laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo shabaab baa na xukumay, shabaab baa xagga noo kaxeeya, shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax shabaab. Yaa haya shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmoo kale ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaan waa meesha niman waddada istaago, marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira. Ayaguna qorshaheeday leeyihin iyo qaabkeeda. Waxaan rabaa markaa, saaxiibayaalow, yaynaan khalkhal gelinin amnigeenna iyo amniga dalkeenna. Waraa joojiya sheekada. Baarlamaankan markuu yimid waxaa lagu bilaabay gaadiidka, lagu bilaabay xerada gaadiidka ee Stadio Conis u dhow baa lagu bilaabay. Waa lagu shiri kari waaye amni daraaddi. Waxaan tagnay tali bahalkii, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ahayd meeshan wasaaradda cadaaladda iyo gobolka, waa lagu shiri kari waaye, waa la tegi kari waaye, waa ka soo tagnay. Halkaanaan soo gallay, baakinkaanaan soo gallay because of shubkaan inuu naga celiyo hoobiyaha. Dushana qoryaa noo saarnaan jirna. Markaan hadlaynana xabadu waa dhici jireen, hadday istaagaanna waxaan u malayn jirnay, maxaan dhihi jirnay, muxuu istaagay? Maantana barxadda isbahaysiga bannaankiisaan ku shiri karnaa. Shirka ku xiga Dayniilaan ku qaban karnaa, ka kalena waxaan ku qaban karnaa, maxaan ku idhaahdaa, Kaxda iyo dhinaca kale ee Gubadleyaan ku qaban karnaa. Yaa dhihi kara laguma qaban karo? Waa lagu qaban karaa. Marka saaxiibayaalow, aniga waxaan rabaa inaan valuega amniga aan siday tahay u siino. Marka aan rabno inaan shaqo qabanona, shaqadii kale iyo ciddii kale lala xisaabtamay sidee lagula xisaabtamo. Waa run, weli dabac baa jira, dabacuna ma dhammaan doono, muddo dheer u baahan yahay dalkeena, sababtoo ah meesha laga keenayaa fog, meesha laga keenayaa fog, yaan lagu celinin. Qodobka kale ee meesha ku jiraa waxay tahay arrintan amniga marka laga hadlaayo, amnigu wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan oo dadka Soomaaliyeed inay wada qabtaan ay tahay. Haddaa xasuusataan amnigu siduu ku saxmi karo, mar horaan tilmaamay, halkaan ka tilmaamay, aan ka sheegay amnigeenna iyo ciidankeenna iyo wuxuu u baahan yahay iyo sida lagu sixi karo. Maalinta xildhibaan ama dhaawac gaadho ama uu dhinto, inaan toosno hurdada ka toosna ma aha. Inta aanay dhicin aan rabaa in hurdada laga tooso. Amni daradeenna hadda tii u dambeysay xildhibaanka waxa waaye mid qaraabo oo yimid iyo mid saaxiib oo yimid iyo mid ehel oo yimid baa mushkiladdii oo dhan ay kusoo ururto. Waa progress fiican oo aynu u baahan nahay in mid qaraabo kula ah laguu soo diro mooyaane mid kale inaanu ku arki karinba kuuna iman karin. Waxaan rabaa marka inaan xoogga saarno amnigeenna sida waddankeenna ku saxmi lahay. Waxaa kow ka ah oo amni darrada sabab u ah shaqo la'aan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa shaqo la'aana. Dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo u abuurno. Qofka qaraxa iyo dhibaatada ka shaqeynaya shaqo uu mushaar ku qaadanayo hadduu helo, qarax iyo dhibaato kama shaqeynayo.
Shaqana waa buuxdaa waddankeena. Shaqadii dadka Soomaaliyeed ay qaban lahaayeenna dad ajaaniba haya. Laga bilaabo biyotoni ilaa iyo professional dad kalaa ka shaqeeya oo aan Soomaali ahayn. Qofka Soomaaliga gobolkuu doono ha ka yimaado, baasaboorkuu doono ha wato, hadduu Soomaaliya waa Soomaali, xaq buu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Laakiin dadaan Soomaali ahayn, Ilaahay baa idinku dhahaye, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalihii oo unprofessionalka ahaa, aan waxba professional ahayn, ayaa laga keenayaa dibadda oo shaqadii qabanaya, oo iskaribaanayaalkii, darawaliintii, kuuligii kii dhisayey oo maxaan ku idhahdaa dhismaha samaynayay. Dadka Soomaaliyeedna maanta aqoontooda meesha ay gaadho weligeed ma gaadhin. Wax aan laga helaynin ma jirto. Ayi professional aad u baahata caalamka oo aadan qof Soomaaliya ka helaynin ma jirto. Marka ciidamo shisheeye iyo kambaniyaal ay waddan tegayaan, shuruudda koowaad waxaa waaye shaqaalaha dadka deegaankaa la tegayaa, waddankaa la tegayaa inuu ka faa'iido oo contractyada helaan oo maxaan ku idhahda helaan. Waardiyaha waxaa laga keensaday, maxaan ku idhahdaa, dad Afrikaan oo kale laga keensaday, waddamo kale laga keensaday. Maxaa diidaya marka wiilasha inay bambo tuuraan oo qarax inay ugu dhejiyaan oo ay kharibaan, iyaguna ay dhibaato sameeyaan? Sababtaa waa la xanibay. Kulli ma baarlamaan bay noqon karaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wasiirro may noqon karaan? Shaqo kale uma banaana, dad kalea shaqadii hay. Waxaan qabaa inaan dib ugu laabanno waddankeenna, opportunitieska yaalla inaan dhallinyaradeenna uga faa'iideyno, oo mudana guddoomiye meeshaan ay ka soo baxda barnaamij shaqada dadka dalka Soomaaliya taalla in la soomaaliyeeyo oo dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyo iyo dadka Soomaaliyeed. Waa buuxdaa shaqo ku filan. Haddaad tagtaan meelaha qaarkood, waxaa waaye caloolxumaa u dhimanaysaa dadka dayuuraddu keenayso oo Soomaaliya usoo shaqo tegaya. Subaxii markaa aragtaan, galabtiina la rawixinayo oo dayuurad lagu rawixinayo. Subaxiina dayuurad baa lagu soo qaadaa, galabtiina dayuurad baa lagu rawixiyaa. Dadkii Soomaaliyeedna waa buuxa, xaggee aadaya? Waxaan u baahannahay marka inaan abbaarno inaan dhallinyaradeenna shaqo u abuurno. Qodobka aan rabo inaan isdul taago waxay tahay, mudane guddoomiye, run ahaantii way jiraan caqabado. Caqabaduhuna waxay u baahan yihiin siyaabo kala duwan in loo xalliyo. Aniga ma diidani security xumo inay jirto, laakiin security xumadu meeshay shalay joogtay maanta ma joogto, mana u dhowa. Waxyaabaha qaarkood oo saaxiibada ay ka hadlaayeenna waxaan soo jeedin lahaa, waxaa ku habboon meelo kale lagaga hadlo, oo waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin in maaragtay aan halka la keenin. Taas waxaan uga jeedaa waxaa niyad jabka keenaya macno badanna aan samayneyn inaan ka dayno halkaan aan ka dayno. Mudane guddoomiye, arrinta muhiimka ah oo kale waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waa muhiim. Golihii baarlamaanka halka fadhiya, wakiiladii shacabka ah, dabcan xildhibaanada halkan jooga ayaantii dhaweeda doorashada la soo gelayay, xildhibaano gruub waliba meel bay ka yimaadeen, dowlad goboleed bay ka yimaadeen. Haddii wax khaldan yihiin, waxa khaldan waxaa la rabaa in lagala tashado hay-adaha ay khusayso, dadka ay khusayso loo sheego. Baarlamaanka tiimka Xamar joogaana ma wargelinin ee heer federaal oo ma odhanin problemkana taagana kaale nala arka. Kuwii dowlad goboleedyada laga yimidna ma odhanin problemkan aan haysta kaale nala arka. Taa waxay marka muujinaysaa in ay jiraan waxyaabo kale oo aynaan laga yaabo inay naga dahsoon yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa, u soo jeedin lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodaba, annaga inay shaqeeyaan waan rabnaa oo shaqo qabtaan. Dowlad goboleedyada waa loo baahan yahay, federaal systemka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa federaalku inuu noqdo system u adeegaya dalka Soomaaliyeed u adeegaya, in mid lagu kala fogeynayo inuu noqdo ma aha. Qodobka ah gacan saddexaad Gacan saddexaad fasiraadeeda waa badnaan kartaa, laakiin waxaan u qaadanaynaa inay uga jeedaan baarlamaanka iyo aqalka sare odayaasha, taasaan u qaadanaynaa gacanta saddexaad inay uga jeedaan aqalka sare iyo baarlamaanka, inay taa uga jeedaan aan u qaadanaynaa, ee uma qaadanayna inay sidii dhici jirtay dad shisheeya ay u gacanta haadinayaan. Taana waxaan rabnaa in aan lasii kala fogeynin ee laysku soo dhoweeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, doodan waa fiican tahay, laakiin yaynaan aadinin meel ayna lahayn, kuna soo celinno dalkaana Shabaab ma joogo, Shabaabka joogaana waa Shabaab dhuudhuumanaya. Gobolka Jubbada Dhexe iyo dhowr degmo oo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose ku haray. Wax kale oo mushkilad oo taagani ma jirta, waxa kale waa dhammaystir. Dhammaystirkana aan ka wada shaqayno. Sida aan uga shaqayn karnaana waa dhallinyaradeenna inaan shaqada ku wareejino, oo dadka shaqola'aantaa aynu shaqo u abuurno, oo dhallinyarada Soomaaliyeed aynu ku wareejino shaqooyinka yaalla. Aad baa umahadsantihin.
Daawadayaal, sida aad daawaneyseen ka wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad daawaneyseen waxa uu ka hadlayey arrimaha ammaanka, maadaama maalintii labaad xildhibaanada Soomaaliya ay ka doodayaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ajandaha kulankoodii uu ahaa. Sidoo kale xildhibaano fara badan ayaa goobta ka hadlay. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Sakariye Xasan Cali oo ka tirsan isna mudanayaasha baarlamaanka. Wuxuu dowladda ku dhaliilayaa inay ka gaabisay ammaanka, khaasatan xukuumadda.
Waxaa dhimanaysa kalsoonidii shacabka, kalsoonidii siyaasiyiinta, kalsoonidii ummadda isku qabtay aa dhimanaysa. Kalsooni la-aantaasna waxaa ka dhalanaysa amni darro. Marka haddii aad rabto in amni ka shaqayso, waa inaad marka hore la dagaalanto waxa keenaya amni darrada. Waxyaalaha keenaya amni darrada waxaa ka mid a cadaalad darrada, oo ay ka mid tahay maxkamadaha inaan loo sinayn. Waxaan ognahay madax joogta xafiiskoodii oo shaqaynaysa, qofku dembi uu geli karaa. Aniga ma dhahayo uu dembi u lahaa iyo dembi ma laha ma dhahayo, laakiin in inta lagu soo weerara xafiiskiisii lagu jeebeeyey, halka mid kaloo madaxana isagoo eedaysan oo dembi lagu soo eedeeyey maxkamadda ay taallo uu soo jeedin leeyahay, soo jeedintii uu lahaana xuquuqdii ciidanka lagu dulsiiyey. Amni darrada waxaa ka mid ah kalsoonida ciidanka oo dhinta, waayo waxa amniga la rabaa inay sugaan waa ciidanka. Kow, ciidanka xuquuqdooda waa in la ilaaliyaa, waa inay mushaaharaadkoodii helaan, waa inay helaan noloshoodii. Askar baa tababar la gelinayaa, tababarka markay ka soo baxaan ma diyaarsana xeradii la gelin lahaa. Askariga waxaa la geenayaa furin, furintu dhammaad ma leh, sidii loo geeyaa loo geeyey. Askariga marka uu hawsha uu ku jira aysan dhammaad lahayn oo aysan nasiino lahayn, wuxuu isku bedel isagaa wuxuu u bedelmayaa wax khatar ku noqonaya amniga. Waxaasoo dhan waxaa weeleynaya marka siyaasad amni in dalku uu leeyahay. Sidaa og tihiin, markaan kusoo laabto qodobka haddaan ka hadlayo ah xuquuqda ciidanka, ciidanku waxay ku
Daawadayaal, kaana wuxuu ahaa Xildhibaan Sakariye Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradsan xukuumadda Soomaaliya, kuna dhaliilaya ammaanka Muqdisho inay ka gaabiyeen. Xildhibaanadii hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaas oo xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in aan la siyaasadeen ammaanka, taana ay tahay howl u taalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dastuurka waa qodobka afaraad ee dastuurkeenna. Marka markaan hadlayno waa inaan soo xiganaa dastuurka, waajibka muxuu ahaa una farayona aan gudunaa. Xeer hoosaadka baarlamaankana qodobka labaad wuxuu na farayaa inaan la xisaabtami karno xukuumadda muxuu ahaa noo dhisa. Waxaase naga reeban inaan dalka indhaha aan ka ridno, balaayo iyo bacd aanan ogeen. Shabaabaa nagu agaarsan, aa nagala soo galay, ammaankeena ma sugno inaan dhahno nasiib darro weyn waaye. Waxaana ay taas tusaale cad u tahay oo ayna tusaysaa inaan waajibkeenna na saarna aanan gudanayn. Qaar baa keliyaha lagala baxaa la sheegayaa, Qaar baa la sheegaya waa la dhoofiyey, Shabaabaa laga soo dhigaya, ay soo noqonayiin. Waxaanan u heli karin xal inaan ku wareegano sax ma aha. Mudan guddoomiye, intaa kadib waxa laga doodaayo waa amni. Amni markii laga doodaayo si gaar ah ayaa looga doodaa, ayadoo intaanoo saxaafadda ay joogaan in muxuu ahay waxyaabaha qaar meelka dhaca dalka ku ah inaan ka hadalno sax ma ahayn. Taasna waxaa sabab u ah baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhaahdo guddiga amni. Guddiga amniga ayaad u wakiiliteen wixii amniyaadka ku saabsan oo wasaaradaha iyo ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, muxuu ahay wasiiradooda, waxaasoo dhan inaan xog idinka keenno, idinka soo aruurino ayaa noo igmateen. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 15 guddi, guddi walbana xil gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan filayay markii la yidhi muxuu ahay waxaa laga hadlayaa amniga, guddoomiyaha waxaan lahaa wuxuu isugu yeeri doonaa guddigii amniga, wuxuu dhihi doonaa maxaa ka diyaariseen, maxaad haysiin ayuu idin dhihi doonaa. Habeenkii oo dhan waxaan teleefoonadan aan la yururnay. Saas ay tahay annaga dadaal dheeraada ayaan samaynay. Mar haddii amniga laga hadlaa la yidhina, waxaan samaynay qoraal rabood dhammaystirna, waayo waxaan la kulannay wasiirkii amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyayaashii xilka laga qaaday, taliyaha migrationka, wasiirkii arrimaha gudaha, dhammaan guddiyadii madax bannaanaan hoos imaanaya, intii baarlamaanka uu xiraay oo dhan ayaan la kulmaynay. Markhaatigeedana guddiga ayaa jooga. Waxay ahayd wixii aan ka diyaarinay ina halbeega maanta laga doodaayo oo ahaado ee in indha kacabir loo baarlamaankii dhammaa indha kacabir iska qiyaas un wixii sheegi karto sheeg inuu u hadlo waa sharaf darro dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayna naga mudnayn oo aan soo jeedinayno. Waa mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo waxay ahayd inaan raboodkii aan keenna aan akhrino. Markii la akriyo kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyara ka imaanaysa in laga dooday, in intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa oo ka hadla oo yidhaahdo Shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooy, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idin akrino, qodob qodob kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas. Tala soo jeedintaas ka doodo iyadoo wanaagsan oo sharafteena iyo qiimaheena dalkeena aan ilaashanayno. Waa ina aan muxuu ahaay aan qaraar dhab ah oo dowladda fiir, dowladda waa la xisaabtami karnaa, yaa diiday qayraan halkaan keeni karnaa, wasiirkii amnigaan keeni karnaa, laakiin maxaa calooshii loo faqayaa oo dalkii indhaha loogu ridaya? Waan ognahay madaxtooyada dhexdeeda ayaa lagu dhaawacmi jiray. Waayo maanta loo leeyahay Shabaabaa dadka caysanaya iyo bastoolaal bastool. Xamar meesha la yidhaahdo waa hambowlihii dalka, hambowlaha dalkana Shabaabaa u haysato reer oo maalin walba in la dhac doonayo. Yow shaki ugu jiraa taas? Qofka moog waa kee in Shabaab caasimad mas madaxa laga dilaayo Soomaaliya, meesha keliya ee ka nooshahay caasimadda waayo, ha la dilo inuu Shabaab leeyahay yaa moog? Ma kuwaasaan hadda maanta intaan 50 xildhibaan nagoor intaan uusa qornay ayaan ka doodi karnaa Shabaabaa inta kasoo daadanaya, intaan kasoo yaacaya? Ciidamadeyna markay ka dagaalamo hayaan, ciidamadeyna waxay ka dagaalamo hayaan meesha la yidhaahdo maxaa yeele Baraawo, ciidamadeyna Hiiraan ay ka dagaalamo hayaan. Ma shaki baa idinka jira? Taliyihii ciidan hadduu shaki idinka jira, taliyihii ciidamada waxda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waraysta, ciidankooda xagguu kala joogaa dha. Waxyaabaha saxda oo dalka muxuu ahay amnigiisa oo isagu amnigiyaa nagala siyaasadayn. Amniga haddii la siyaasaday, wallaahi idinkaa idin saameynaysa, wax kale iska dhaaf. Waxaan awoodnaa wasiir wasiir inaan inta u keensano, meeshuu ku qaldan yahay aan ka saxno, haddii uusan istaahilin xilka aan ka ceerin. Qodobka 72 ee xeer hoosaadka akhriya, waxaa ku qoran wasiirka aan muxuu ahay aan xilkiisa istaahilin in dib u eegis xileed lagu samayn karo. Weli ma aragtay wasiirna soo horjoogsado xilkiisa dib u eegis aan ku samayn? Qof kasta oo siyaasi ah oo halkan fadhiyo waxa weye targetkiisa, waxa weye wax hamigiisa asaga ayuu wax ku salaynaya. Waxaasna waa indha kacabir, indha kacabirna dal laguma wadi karo. Siyaasaddu yaana amniga la siyaasadayn. Waxa aan rabaa waxaa weeye.
Ciidamada Soomaaliya waa afar ciidan. Waxaa tilmaamaya qodobka 126, muxuu ahay ciidanka. Mar walba waxaan maqlayaa hay'adda nabad sugidda. Hay'ad maaha, waa ciidan. Qaldaad badanaa ku jira, qaldaadkaas inaan saxna annagaa laga rabaa. Ma aha hay'ad ee waa ciidan. Taliyahooda waa inuu garaadalo. Anaa idin sheegaya, xildhibaan halkaan muxuu ahay nagala tirsanaay ayaa loo dhiibi ka dooda, waa wax idiin furan. Waayo aad u siyaasadaynaysiin waxaan meel wax jirin, maxaad ugu raadinaysiin? Qodobka 127 ee muxuu ahay dastuurka, mabaadi'da guud ee amniga ayuu ka hadlaya. Mabaadi'da guud ee amniga uu ka hadlaya dastuurka. Ninkii haystaa fiiriya, ka dood, dhahay wasiirkan ma waafaqsana dastuurka noocaana, ka dood. Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay dalaal khibrad lahaan booliiska loo dhiibay. U yeeray asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna nagu amar. Waa la fadhiisanay dadka aad tuhmaysiin, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samaynay, inaan idin horkeenaan rabnay. Waay beri maxaan qoraynaa annaga? Maxaad noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa intaad timaadiin calooshaa kasoo dhacay dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysiin? Maxaan qabanaynaa annaga beri? Gudoomiye, qof si xun u socda haddaad aragto waa la tuhmaa. Shalay runta aniga waa idiin tuhmay. Waxay ahayd raboodkaas aan keennay inaan akrino, oo markaan akrino kadib muxuu ahay xildhibaanada ay ka doodaan. Nooma aana yeelin. Halkaanaan kugu yimid ilaa xareeradayda ay cirka martaan gaaro. Maanta ma dhacdeen waxa dhacay. Waxaa maanta laleeyahay hebelba ciidanka Qadar qortaa lagu leeyahay. Waa ilmo dadkoodii. Dowladda Qadara waxaa soo saartay in dadka jaaliyadda jooga dadkooda ay keensan karaan. Ilma waan ognahay, guddigiina waan wada ogtihiin, communitiga loo qeybiyey. Markaasaa intay alla ciidameeya la yiri keliyaha lagala soo baxa, Shabaabaa laga soo dhigaa. Dal dhammaan Shabaabku tilmaamo wayna. Waxaana loo haynin reason waay taas. Waa waxaan reason u haynin. Waa wax ka xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu dastuurka iyo muxuu ahaa waafaqsan yahay hadalkiisa. Waa inuu ka jawaabi karaa markii la hor keeno hadalkiisa. Waxaadna ka jawaabi karaa haddii aad keentid halkaan miiskaad soo saartid oo ay berri kuugu soo noqoto, baarlamaankana ceebay ku tahay, shaksiyan adigana ceebay kuugu tahay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye qalad badanaa jira amniga, qaldaad badanaa ka jira, annagaa qirayna oo guddiga amniga ah. Waxaana diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno, kana sii hordhici maayo raboodkii guddiga oo soo diyaariyey. Waan idin akrin doonaa insha Allahu biillahi kariim. Wax dhibaatadana dalkaan ma qabaayo. Meesha aan ka nimid xidigaa tilmaamay, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmayo. Haddana hadda waa waxaa weye waad arkaysiin meelaha aan ku shirayni iyo meelaha aan tegayni iyo hoteelada aan tegayni. Ilaahay noogama daro. Ana hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ka ahaa oo sidaa daawanaysanba arrimaha ammaanka ka dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka doodooda in la joojiyo, isaga oo ugu baaqay xildhibaanada in aan la siyaasadeen ammaanka ay tahay mas-uuliyad u wada taalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka tirsan yahay guddiga amniga ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ammaanka. Sidoo kale xildhibaanada ka hadlay dooda waxaa ka mid ah xildhibaan Sareedo Cali Cabdalla. Doodeeda aynu daawano.
Xukumaa 53 dowladood anaga xukumeyn. South Sudan hadda kusoo darantay 54 waay. Dalka saas ahaa, raggii wax garaado ku qaatay way joogaan. Waxaan jeclaan lahaa meeshay ka jiisaysa inaan ogaado. Jananadii ma dhammaanin, way wada nool yihiin. Kii halkan ka maqanna meel dheer ma jiro, meelahan oo fadhiya. Waxay ahayd in jananadaas la waco, mudana guddoomiye, mudan xildhibaano, in jananadii Soomaaliya la waco, mudan guddoomiye. Halkay ka jiisaysa meeshaas waaye. Nin kastaba wuxuu barta la weydiiyo, hataa madaxweynaha ay la taliyaan. Ciidankeena si degdegaa lagu dhisi karaa oo ciidanka saas loo dhisto ayaan horta fikradda ku dhiibaya haddii Ilaahay yidhaah. Jananadana ma foga. Afrika oo dhan dadka xukumaya oo dadka hadda garaadada wato tababaray oo dowladahan hadda annaga rabaan inayna xukumaan, annaga tababarnay. Ogaadaya, jananadaas hala keeno horta mar number one. Sheekada ay sheegayaan hala dhegaysto haddii ay cadaalad jirta. Waa Dadka hadda looma magacaabayna ana waa kala garanaya, ana xaas ciidana ahaa, dhal ciidana waa ahay. Aabbahay malaaq markuu noqonayo ciidan oo ka imaado. Waxaan jeclahay dadka loo magacaabay hadda in yar mooyaane dad wax bartay ahaayeen, meesha ka shaqayn waayeen ma aqaano, sida Jenaraal Maxamed Aadan oo kale. Ninkii marka hore laga qaado hadda loo magacaabay nin ciidan waaye oo soo tababartay, ma aha garabsaar dab. Ragga garabsaar dabka garaadada lagu siinayo waxaan jeclahay tababar in lagu celiyo oy soo qaataan tababaro. Ciidanka Soomaaliya deg degaa loo dhisi karaa. Mudan guddoomiye, arrintan hala gudbiyo, ragga saraakiisha Soomaaliya hala waco. Ciidamada sirtana waa la ogyahay sida lagu dhiso, caan waay number 14 aa la dhahaa. Dowladihii ku meel gaarkaa ku ciyaaray oo furfuray intaan Cabdullaahi Yuusuf ka ahayn, Cabdullaahi ka bacdiyaa la furay, ha lagu dhiso number 14. Ha meeshay ka jiisaysa meeshaas waaye. Intelligensigeena ilaa ay hadda u shaqeeyaa isagoo waayeelle ah, baarlamaankuu fadhiyaa, meel walba uu ogyahay, waa ogyahay, wuu shaqaynayaa. Qofkaa ogeyn hataa halala taliyo, nimanka intelligensiga ha loo soo dhaweeyo geedda oo bartay, geedda nin walba wuxuu bartay ha loo dhiibo.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaan Sareedo Cali Cabdalla ayay taa ahayde. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Arrimaha dooda xildhibaanada ee amniga Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnaaye. Xildhibaanadii meesha ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Jaamac Jangeli, kaas oo isaguna ku dheeraaday ka hadalka ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa xildhibaan Cali Jaamac Jangeli.
Carqaladaha jira ee loo qaban waayo oo si cilmiya oo caqligu caqli shaqaynaya in loo waajaho. Guddiyeynu leenahay. Jeeso waxaan uga garaabayaa run ahaantii warbixintiisa inaynu dhegaysanay. Hadday warbixin soo diyaariyeen waayna anfici lahayd, waxyaalo badan oo aynu wakti badan ku luminayna waxaa laga yaabi lahaydba inay dabooli lahayd oo hadda walaaca. Waxa fiican markaad daristid dhibaatada ina haysata xagga amniga, noocyo badan bay leedahay. Midi waxaa lagu sifayn karaa karti daro, mid waxaa lagu sifayn karaa habka aynu u gelayno oo dagaalka ugu gelayno nimankan nabadiidka ah oo aada moodid inuu u baahan yahay in wax laga bedelo. Sababta wax looga bedelayaana waxay tahay asymmetrical warfare bay ku shaqaynayaan, waa niman ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Ciidamo military oo meel fadhiyaa lamaba dagaalami karaan. Habka strategy cad oo habka lagula dagaalamaya oo ciidan commandos ah, xuduudaha ciidamada milatariga xuduudaha loogu talagalay, xuduudaha kuwaynu ka difaaci jirnay dalka gudihiisayba joogaanoo difaacaya. Dowladihii laga difaaci jiray xuduudaha waa kuwan joogee magaalooyinkoodna joogo oo iyaguna difaacaya, oo iyagu naga difaacaya. Soomaali uun dagaalamaysayba ka difaacaya, Soomaali uunbaa la kala celinaya. Inamada shabaabka ee nabadiidku waa wiilasheenii, waa Soomaali unbaa isdilaysa. Haddaad eegtid 80-aadkii marka laga soo bilaabo ilaa hadda Soomaali unbaa isdilaysa, noocyo kala duwan ha qaateen. Sidaa darteed caqligu inuu taliyaa la doonayaa oo amniga sida loo waajahaya waa inuu noqdaa si cilmiyana. Ciidan dabadda kaaga soo duuray oo dowladi kaaga soo duushay sibay leedahay in loo waajaho. Ciidan Xamar ku jira oo aanan arkaynin oo wiilkaagu inuu ku jiro ay dhici karto, oo walaalkaa ku jiro, oo wiilkaad abtiga u tahay ku jiro oo magaalada jooga oo falal argagixisaa oo dhibaato u wada dalka kugu samaynaya. Hadda ka soo qaad annaga Central markiina lagu qarxiyey.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaan Cali Jaamac Jangeli ayuu ka ahaa oo ka qaybgelayay dooda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka leeyihiin arrimaha ammaanka ee Muqdisho oo maalintii labaad galay. Shalay ayay doodan soo bilaabatay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaana badankood dalbanaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado xildhibaanada hortooda si ammaanka ay wax uga weydiiyaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay arrimaha baarlamaanka iyo doodooda. Haddaynu ka baxno Muqdisho, maanta nin lagu magacaabo Calas ayaa xaaskiisii uu qabay ku dilay. Arrintan ayaa ka dhacday xaafadda Sarkuusta ee duleedka Muqdisho.
Haweeneyda uu dilay ayaana la sheegay in afar caruur ah ay u dhashay. Baangada ayuu u adeegsada dilkeeda. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta kusoo dhigay ninkaas oo qabtay, iyadoona loo gudbiyey xarunta dambi baarista ee CID da. Dhanka kalena, warqad ka soo baxday golaha iskaashiga dowlad goboleedada dalka ka jira ayaa dowladda Soomaaliya loogu eedeeyay inay gacan ku leedahay arrimaha khilaafaadka kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug dhexdeeda. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale, warar kasoo yeeraya Dhuusamareeb maanta ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan Galmudug ay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaas Maxamed Xaashi Cabdi Carabeeye. Garabka kale ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa iyaguna xilkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala qayb qaatay soo saarista barnaamijka. Waxaa farsameynaya Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, waxaa idinla socodsiinaya Cabdullaahi Axmed Catoosh, dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Faarax UK. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.